Ciilqaba Korneyl Biixi isaga ayaa markhaati isugu filan. Ninba tacabkii togay kaamaal bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wakaa Muuse Biixi. Waa taladiisii, waa markhaati madoon. Korneylkii maanta saasaa u dambeysay, waxaana uu maalayaa amba dheefayaa wixii uu 7da sano tabcayay. Kan waa sawirkii korneylka amba rajiimka xumaaday ee ka armiyey Somaliland. Waxa uu riixayaa gaadhiga uu saarnaa kadib markii uu jidxumo la kulmay, isla markaana uu gaadhiga dhiiri ka galay. Arrimaha la yaab kale ee isasaarka ah waxaa ka mid ah in korneylku 2017kii ballan qaaday inuu Somaliland dhammaanteed u samayn doono gobollada jidad waaweyn oo isku xidha. Qodobkaasi waxa uu ka mid ahaa waxyaabihii lagu doortay. 7 sano kadib, korneylku waxa uu arkay waxqabadkiisii oo ah in gaadhigu galo dhiiriga amba uu ruubto goobaha biyomareennada ah oo ay waddooyinku isu beddeleen dooxyo ama goobo ay biyuhu qulqulaan. Caqabado waaweyn ayaa bulshada ka haysatay intuu korneylku hayay xilka, waxaanay sugayeen oo naawulayeen ballanqaadyo aan barbilow lahayn, kuwaasoo uu korneylku la galay bulshadan, codna kaga qaaday. Korneyl Biixi isaga ayay maanta joogtaa oo markhaati isugu filan. Safar uu ku joogay deegaanada galbeedka Somaliland, waxaa sawirkan laga qaaday gaadhigii uu saarnaa amba ka mid ahayd baabuurtii wafdigaasi uu waday ayaa dhiiri galay. Ninba tacabkii togay kaamaal bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wakaa Muuse Biixi. Waa taladiisii, waa markhaati madoon. Korneylkii maanta saasaa u dambeysay, waxaana uu maalayaa amba dheefayaa wixii uu 7da sano tabcayay oo ah ballanqaadyo been ah, ballanqaadyo aan barbilow lahayn. Haddaba sawirkan waxa uu ku soo aadayaa xilli xisbiga Kulmiye uu qabanqaabinayo, isla markaasina uu ku jiro diyaargarowga soo bandhigidda buugga waxqabadka ay dowladdan xukuumaddan Kulmiye aan idhaahda ee ay doonayso inay ku tartanto, islamarkaana ay shacabka codkaga qaado, oo ah buuggan. Waxaa la soo bandhigayaa 12-ka bishan oo ah Sebtembar. Bulshada mar kale cod bay ka codsanayaan, waxay doonayaan inay bulshadanna mar kale khiyaameeyaan. Daawade, adigoo sawirkana eegaya, buugganna eegaya, aragtidaada hoos noogu reeb, kuna soo bir boggeennan oo ah bog xaqiiqa raadisa.